Gegidda diyaaradaha ee OR Tambo International Airport ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa maalmihii la soo dhaafay lagu soo dhoweynayey culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun, Sheekh Maxamed Kinyaawi iyo culummo kale. Majliska Dacwada Albayaan oo mar walba u taagan fidinta diinta Islaamka iyo jaaliyadda Soomaalida ayaa aad u soo dhoweeyey culummadan. Salaada maqhrib kadib maalinkii shalay ayay muxaadarooyin ka jeediyeen masaajidka Imaamu Shaafici ee xaafadda Soomaalida ee Mayfair.
Jaaliyad baynu nahay, dalka waa ku yarnahay, dalkeenni iyo deegaankeenni waa ka nimid, qurbaynu ku noolahay. Qurbaha waxaa jira qaab loogu noolaado, qaab loola noolaado. Jiritaankaagu wuxuu ku xidhan yahay qurbaha haddaad timaado kolba farsamada aad u noolaato. Waa meel ama shul ama shal ah. Waddankeennii haddaad iska yara gaabiso, bulsho muslima ku dhex nooshahay, waad iska jiitami kartaa. Laakiin haddii aad qurbo timaado oo haddana nacasnimo kuugu darmato, farsamadaad ku noolaan weyd lahayd aad garan weyd, laba mid waa jaaliyaadku ama inay kor u kacaan ama inay baaba'aan. Daata sheekhu ka sheekeynayay, uu yani oday ka sheekeynayay, waa miithaal waaye dadkii soo horreeyey oo halkan yimid oo inaga soo horreeyey, waxaa halkaa dhigay oo carruurtoodii iyo ubadkoodii iyo meel hadda ku dambeeyeen loo la'yahay, wax kale ma aha, waa uun farsamadii bay waayeen. Innagana haddaan farsamadii weyno, waxaa la dhihi doonaa uun taariikhda waa ay Soomaaliya burburtay ayaa muxuu ahay jaaliyad Soomaaliyeed baa meeshan joogi jirto, kuwo kala rahoo islaamo guurguursaday dhaldhaleen baa meelahan ku soo hadhay in la dhahaa laga yaabo, iyo inaynu noqonno dad adag oo ishaysta oo jira oo maraakiis leh oo muxuu ahaayey nidaamsan oo ayaguna wax wada qabsada, bulshaday u yimaadeenna wax ka beddela. Intaan isnaga dhexdeenna ka gudubno, bulshadaynu u nimid inaan wax ka beddelno oo aanu raad kaga tagno. Labadaa baan marka u dhaxaynaa insha Allahu tacaala, waana hawl inoo wada taallo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii suurageliyey in culimmadii iyo shacabkoodii ay is arkaan. Martida sharafta leh ee meesha soo qurxisay, siyaasiyiin, oday dhaqameedyo, ganacsato, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Soomaalay, waxaan runtii kelmad dheer qaadan maayee, aan rabaa inaan idin xusuusiyo, waa iga xusuusinaya culimmada aad arkaysaan ee halkaa timid giddigood waxay sitaan soofayaal ay doonayaan inay ku soofeeyaan quluubtan dhallinyarada halkan ku daxalaysatay. Inaad diyaargarowdaana loo baahan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida halkaa bannaanka loo taagan yahay, sida halka loo buuxiyey, iyadoo weliba roob uu jiro, sida bannaanka loo tuban yahay, weliba hooyooyinkana ay joogaan, iyo sida usbuuciyo aad wehel noogu noqon doontaan. Waxaase laydinka rabaa soofayaashan la wato, alculamaa'u warahatu alambiyaa, cilmiga iyo dhaxalka rasuulkii sal alla ly slam oo ay inoo sidaan in la weeleeyo. See loo weelaynayaa? Waxaa weelayn karaya keliya quluub nadiifsan, quluub sifaysan, quluub runtii ballaaran, qalbiyo iscafiyey. Qalbigaagu hadduu adduunyo walaalkaa uu ku haysto oo xaabo adduunyo aad faraqa ku haysatid, xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo weliba nacayb iyo karaahiye qalbigaaga uu ku jiro oo qalbigaagu ciriiri yahay.
Mise waa iska sii daayay, Ilaahay baan tala saartaa buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: acqilha watawakal cala Allah. War dabro, xidh neefka, dabeetana Ilaahay u tala saaro subxaana wa tacaala. Qodobka afraad aynu tilmaamayna waxa weeyaan athabaatu cinda alliqaa. Nasrigu wuxuu ku yimaadaa dadku markaa la kulmo ee gaalo lala kulmo ee goob dagaal la joogo inay dadku sugmaan. Walidaalik baa markii dhallinyaradu ay yaaceen, nebigu muxuu lahaa? Ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Ghaswatu Xunayn, laa wallahi ma walla nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, walakin walla surcaanu nnaasi falaqiyathum Hawaazinu binnabl. Waa kii lahaa Albaraa ibnu Caazib markay yidhahdeen waa saxaabadii ama nebigu miyuu cararay bay weydiiyeen. Wuxuu yidhi maya, Ilaahay baa ku dhaartay, nebigu marnaba ma cararin, ee dadka kuwii fududaa dhallinyarada ahaabaa cararay markay Hawaasan gamuunka ku gantay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo iyaga dhex taagan buu ku dhawaaqayay: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Ilaahayna waxayna leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka hore wuxuu inoo tilmaamay: yaa ayuha annaasu laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, war dadkow ha tamaninina cadowga la kulankiisa. Wasalu allaha alcaafiya, Ilaahay caafimaad qabka nabadgelyada weydiista. Faidaa laqiitumuuhum fasbiruu, haddaase goob dagaal timaadaan oo ay dhacdo sabra buu nebigu yidhi. Waxaana ogaataan ana aljannata taxta dilaali suyuuf, jannadu inay seefaha hadhkooda taallo. Markaasuu nebigu bilaabay duco: allahuma munzila alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazima alaxzaab ihzimhum wansurnaa calayhim. Ka shanaad ay culammadu sheegeen waxa weeyaan waa altadxiya walshajaaca walbutuula. Geeri la'aan guuliinta badan ma timaado, wayattakhida minkum shuhadaa waa in lagu talagalaa. Marka taasina waxay ku dhacdaa shajaaco, geesinimo.
Sida uu u dhigan yahay jadwalka, culimmadan ayaa gaari doono gobollada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Culimmadan ayaa dalka baaq ku sii ahaani doono ilaa iyo 8-da bisha Janaayo ee sanadka fooda inagu soo hayo. Cabdirashiid Xuseen Karaash, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Johannesburg, masaajidka Imaamu Shaafici.